Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Walaalayaal, dacwadda islaamka in dadka loogu yeedho diinta islaamka waxaad iyo aada u qiimo badan weeye, waana shaqadii ambiyada. Shaqo la qabtana dadku shaqooyin badan bay qabtaan, mid diinta ku saabsan, mid duunyada ku saabsan. Shaqo la qabto waa ta u qiimaha badan, waayo waxaa ka shaqayn jiray dadkii u qiimaha badnaayoo ah rususha Ilaahay. Qofku shaqadaas inay tahay ta u qiimaha badan ee uu qabanayo, qur-aanka Ilaahay uu ku xuso, waxa uhi: waman axsanu qowlan miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka hadal wanaagsan qofka dadka diinta Ilaahay ugu yeedhaya isaguna ku faanaya eela wa qaala inanii min almuslimiin, muslimiinta ka mid ah. Cisigii iyo sharaftii wuxuu ka raadiyey islaamka uu ku abtirsaday iyo shaqadiisa dacwadda. Walaalayaal, kuma badbaadayno keliya aakhiro inaynu nafteenna un hagaajinno, laakiin waa inaynu nafteennana hagaajinnaa, ummaddana hagaajinnaa. Sidaasay tilmaamaysaa suuradda gaaban ee suuratulcasri laydhaa: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr. Qofka bani aadamka ahay khasaaraha waxa uu kaga badbaadi karaa, sida Ilaahay aayadda uu ku sheegay, afar arrimood. Waa dadka Ilaahay rumeeye, camal wanaagsanna sameeyey. Waxa Ilaahay uu raaciyey markii uu qofkii sidaa saalix u noqday, waa dadka muslixiinta ah ee wax hagaajiya. Waa qofkii intuu hagaagay kadib ayuu isu diyaariyey inuu dadkii hagaajiyo sidii rususha Ilaahayba u hagaajin jireen. Watawaasow bilxaq waa dacwaddii bay sheegaysaa. Xaqii bay isu dardaarmeen in la raaco, in la hanuuno, in Ilaahay loo hogaansamo. Watawaasow bisabri, sabrina way isu dardaarmeen oo dacwaddu had iyo jeer dhib badan baa dadka ka soo gaadha, oo qofka daaciga ah shaydaankii iyo sharwadeenku marar badan baanu jeclayn oo arrinkiisa uu ka hor imanayaa. Sabirna way isu dardaarmaa. Marka waajibka ina saarani waxa weeye kii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sanadkii la odhan jiray xajatulwadaac ee 10aad ee uu soo xajiyey ummadda uu ku wareejiyey ee uhi: alaa liyuballiqi shaahidu minkum alghaa'ib fa ruba muballaqin awcaa min saamic. Waar dad yahow, intiina joogta ha gaadhsiiyaan inta maqan. Waxaaba laga yaabaa qof maqani inuu ka aqoon bato ama cilmigan uu kasii faham bato kan imika joogee gaadhsiiyey. Waajibkaasi uma yaallo, walaalayaal, culimadoo keliya, laakiin wuxuu u yaallaa qof kasta oo muslima dacwadda in dadka la gaadhsiiyo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintaa wuxuu la hadlayay dad 100,000 ka badnaa oo culimmadu qayb ka midunbay ahayn, reer miyigaa ku jiray, raggaa ku jiray, dumarkaa ku jiray. Wuxuu la hadlayay ummadda islaamka ee ilaa aakhiru zamaanka iman doontoo dhan. Marka dadka muslimiinta ah qof waliba inuu diintan dadka gaadhsiiyo kaalin buu ku leeyahay. Qof waxa uu ku gaadhsiinaya aqoontiisa, qofna waxa uu ku gaadhsiinaya awooddiisa inuu wakhti ku bixiyo, qofna wuxuu ku gaadhsiinayaa adduunkiisa. Qof waliba wixii uu kari kara ayuu ku darsanayaa diinta islaamka inuu dadka gaadhsiiyo. Maalinta qiyaamaha su-aasha imanaysaa waxa weeye: diintaydii maxaad u qabatay? Ilaan insaanku intuu adduunyada joogay wixii uu iska cunayay iyo waxaas wax iska caadiya bay ahayn, laakiin muxuu qofkani Ilaahay diintiisii u qabtay? Ta su-aashu ay ka imanaysaa waa taa weeye. Arrintaasina baahi weyn baynu sii qabnaa casrigan aynu joogno oo ah casri adduunyadu isu furantay oo lagu tilmaamo inay tahay maqsin keliya, intay magaalo keliya soo dhaaftay maqsin keliya noqotay. Qof waliba inuu ka qayb qaato khayrkaa inuu baahiyo oo dadka uu gaadhsiiyo waajibna saaran weeye. Dadkuna wuu sii kala duwan yahay. Qof xeradii islaamku ku jiraa waxaaba laga yaabaa dee inuu macsiyabaha ka timaadee, dee waa qof muslima. Laakiin qofka diintan islaamka ee dawada aada ugu sii baahan waa qofka gaalka ah ee macaankii islaamku ka maqan yahay ee aan islaamkiiba dhadhamininba. Marka dadka inaynu gaadhsiino diinta waa waajib inoo yaala, dadka aqoon-yahanka ah iyo siiba dadka la nool ummadaha aan islaamka ahayn. Qiyaamaha Ilaahay wuu weydiinayaa: islaamka maxaa u gaadhsiin weydeen ummadda iyaga? Waa dad buka oo waxay u baahan yihiin, gaalnimadu waa bukaan iyo cudur weyn, waxay u baahan yihiin diinta islaamka in la gaadhsiiyo.
Marka inaynu gaadhsiino oo xujadaa aynu ku oogno oo xaqa loo bandhigo sida ugu quruxda badan ee ugu xigmadda badan waa waajib ina saaran. Ilaahay baa wuxuu uhi: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya aqwam. Waa aayad amar Ilaahay uu nagu siiyey inaynu dadka gaadhsiino diinta islaamka. Udcu amar weeye, amarkaasina waa waajib, waajibkaasina qof walba waa ku jahaysan yahay. Waxaad gaadhsiisaa udcu ilaa sabiili rabbik, dadka ugu yeedh jidka Ilaahaaga oo islaamka, bilxikma, adigoo xikmad isticmaalaya oo shay walba meeshiisii dhigaya oo wixii ku munaasib ahaa iyo wakhtigii ku munaasiba eegaya, waalmawcidati alxasana, iyo waana wanaagsan. Waadana wanaagsanna waxa weeye inaad qofkii u tusiso inaad tahay qof isaga danaynaya oo la jeclaynaya oo daweynaya oo aan fadeexadaynaynin kana aargoosanaynin, sida dhakhtarku had iyo jeer qofka beeshanka ama uu daaweynayo uu ugu gurmado ee ugu daneeyo kale. Marka xigmaddaa iyo waanadaa wanaagsan marka qofkii loogu bandhigo islaamka, hadduu doono in wax looga jawaabo oo dood uu keenana, laga tegi maayo lagana cadhoon maaye. Ilaahay wuxuu uhi: wajaadilhum bilatii hiya axsan, waxaad kula doodaa doodii wanaagsan ee midho dhalaysa. Marka intaasoo marxaladood waa dacwad, waa xigmad la isticmaalayo, waa dood qurux badan oo qofka lagu qancinayo. Marka waajibka inaynu isu kaashanno waa mid ina saaran, waa mid islaamkeenna aynu ku ilaalinayno. Weliba dadka walaalaha ah ee muslimiinta ah ee Soomaalida ee jooga qurbaha ama gaalada la nool, waxyaabaha ay dee qof qiil ku heli karaan joogitaanka halkaas waxaa ka mid a inay dacwadiisu taagaan oo wadankii gaalada waxyaaba aad ku joogi karaysa waxaa ka mid a inaad dee dacwad fidinayso. Asbaab sababaha lagu tegi karo waxaa ka mid a inaad dacwad u tagto. Markaa kolkii hore haddii aad meeshan ku soo dhacday, bal iminka istabaqabateeyo waxaad isu taagtaa inaad dacwadda ka qayb gasho oo aad walaalaha saacido. Walaalaha 114 Dacwa Group ee isu taagay inay soo islaamiyaan dadka gaalada ah, markaa wakhtigoodii gelinaya, dhaqaalahoodii gelinaya, fikirkoodii gelinaya, kaalin aada u weyn weeye. Waa kaalin aada u qiimo badan, xujo weyn mooyna saaran bay markaa ridayaan. Marka in lagu garab galo waa midh aynu markaas walaalaheen ku baraarujinayno oo aanay noqonin inaynu inagu ummaddan adduunya unuga baahanay, iyaguna diin bay nooga baahan yihiin, diintaana ka qaalisan duunyada, wixii qaaligaana adiga haya. Marka waxaa qaaliga ah aan ummadda u qadinna sida ugu quruxda badan, walaalaha u kacay ee u dadaalayana wixii aynu kari karno intaa aan hore usoo sheegay, awood iyo aqoon iyo adduunba aan ku garab gallo. Waa mahadsantiin, jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, alxamdulilah. Haddii aan u gud maro Islam 114 Dacwo Group, sida ay ku bilaabatay hore aan idinkugu sheegay 2012 ilaa hadda 2016 ah. Runtii waxaa mar weliba guryaheenna noogu yimaada ama noogu soo garaaco dad kala duwan ama diiman kala duwan wato, kuwaasoo dacwadooda kugu fidinaya. Marka runtii waa wax aada iyo aad markaa aniga ii dhibay kuna una bilaabay inaan ma aragtay dacwada u istaago. Masaajidka Khaalid bin Waliid ayay ka bilaabatay dacwada. Runtii alxamdulilah, haddana meesha ay gaartay dhammaantiin waa wada aragtaan: Seattle, Washington, Minnesota, Arizona, Phoenix iyo dhammaan ma aragtay Chicago, runtii Toronto. Marka alxamdulilah, UK, London. Marka waxaan jeclaa lahaa inaan dhammaan soo koobo Islam 14 iyo dacwada. Waxaan ku qaybinaa wadooyinka, waxaan ku qaybinaa meelaha iyo santarada ama loo badan yahay, flea marketyada horey aan idinkugu sheegay. Runtii waxaa aada iyo aad ma aragtay noogu fududaaday in Ilaahay subxaana watacaala noo saqiro in dadkii markaas ay islaamkii jeclaadaan soo galaan, markaasna towxiidka loo qabto, dahaaradii, salaadii siday u duka lahayeen la baro, masaajidkii lagu xiro. Walow ay kala kulmaan dadkooda markay dadka soo islaamaan dhibaatooyin badan oo maaragtay ah xaggii noloshii iyo markii qofkii wuxuu ku jiray oo dhan uu ka baxay, islaam oo noqday, alxamdulilah. Marka waxaan dadka walaalaha muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida meel kasta ay joogto, waxaan ka codsan lahaa in masaajidada ay ku xiran yihiin runtii ay ka samaystaan Meelo loogu talagalay hal qol oo dacwada loogu talagalay, dacwadaas oo lagu faafiyo islaamka dadka aan muslimiinta ahayn. Waa sahlan tahay, buugga wax kasta asagaa sheegayo, buugga asaaba dacwo ah runtii oo ka hadlayo ma aragtay Ilaahay subxaana wa tacaala siduu dadka u abuuray, sababta u abuuray, maxaa xalaal maxaa xaaraan ah. Wuxuu ka hadlaa khansiirku ka hadlaa, wuxuu ka hadlaa maaragtay xijaabka, wuxuu ka hadlaa maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadanka oo abuuray, sababta loo abuuray. Wuxuu ka hadlaa ambiyada iyo waqtiyada la kala soo diro ka hadlaa. Marka kutubka waxaa ka helayeen wax kasta ay ugu baahan yihiin inay ka ogaadaan islaamka. Marka walaalaha muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, meel kasta aad joogtaan, waxaan idinka codsanaa Ilaahay dartiis in ma aragtay aad qol ama meel yar oo kutubada maaragtay Islam 14 Dacwo Group aad ka siisaan. Haddii aadan haysaninna, annaga insha Allahu tacaala idiin soo dirayno. Meeshaasay dadka ka qaybinayeen. Marka iskuuladoodii haddii ay tahay, waxaan dhiibnaa dacwo training dadka maaragtay oo Englishka ah oo youthka ah, jaamacadaha iyo collegeka iyo dugsiga sare. Waxaan kasoo daynaynaa YouTube-ka, YouTube Islam 114 TV, insha Allahu tacaala si toos ah idinkugu soo dayn doonaa. Website-ka waa www.islam14.com, kaasoo aad kala xiriireysaan meel kastaba idiin sahlinayo sidii dacwada loo qaybiyo, sida gaalada loola hadlo. Runtii inta aan qaybinaya iyo dadka qaybiyaba waxaa leesla gartay oo leesla ogaaday in 98% ay kaa qaadanayeen kutubada. Qofka aan rabin 2% percentagena wuxuu ku leeyahy waa mahadsan tahay, diyaar umihi inaan buuggan aqriyo. Marka walaalayaal, haddii dacwada waqtigii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam loo aadi jiray magaalooyin aada u fogfog, desertna uu ahaa, kuleyl iyo dhibna uu jiray iyo raashiin la-aan iyo transportation la-aan, maanta oo gurigaada iyo deriskaada bidix iyo midig fiiri, yaa degan? Waxaa degan dad gaalo ah oo aanan ashaadan. Ilaahay subxaana wa tacaalana waana weydiinaa. Marka taas inaan isku kaashanno xaqa, sida culummadaba idiin sheegeen, dacwada aan fidinno. Qof waliba haddii xitaa masaajid aadan haysanin, gurigaada meel ka sii inaad kutubada Islam 114 aad meel ka dhigto, ama adigu dacwo aad samaysid, kutub meel dhigato, box meel dhigato, ma aragtay aad gudbiso. Runtii waxaad nagala soo xiriiri kartaan www.islam114.com si aan informationada iyo aan idinkugu sahlino. Midda kale, dadka muslimiinta ah oo Soomaalida ah oo raba inaad dacwada training la siiyo, ayada naftigeeda waan dhiibnaa, culimmadeena dhammaan waa wada haysanaa insha Allahu tacaala. Qolka Dacwatu Ilallah oo ah telefon number 312-432-3566 ayaa garaacaysaa. Markaad garaacdid, PIN number geliyo ku leeyahay, 222 ayaad gelinaysaa. Meeshaas waxaad ka helaysaa aniga, waxaad ka helaysaa walaal Cabdiraxmaan Faarax, waxaad ka helaysaa Abu Camaar, waxaad ka helaysaa Hooyo Jamiilo, waxaad ka helaysaa Sama Jecel, waxaad ka helaysaa dhammaan dadka idinla diyaar ah in ay dacwada training af Soomaali idinku siiyaan. Hooyooyinka, boorsooyinkiina garabka aad gashataan oo magaalada aad ku aadaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala meel yaroo position ka siiya oo kutaabadan afar iyo shan maaragta gashta. Dhakhaatiirta, looyarada iyo dadka social serviceka iyo meelaha aad tagtaanba kutubka hadiye ugu geey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa laga yaabaa inuu idiin soo islaamiyo oo towxiidka loo qabto, ajir iyo xasanaad aanan dhammaanaynin. Walaalayaal, adduunkan waa laga tagaa, waa waqti gaaban, ha loo diyaar garoobo in ma aragtay aakhiro aan wax ku samaysano. Ilaahay subxaana wa tacaala wax uu noogu naxariisto aan diyaarsano insha Allahu tacaala. Waxaan dhammaan jeclahay dadka muslimiinta ah qalbigooda u furan yahay dacwada ilallah in ay nala soo xiriiri doonaan, runtiina meel naga sii doonaan insha Allah kutubada aan usoo deliver garayno. Haddaad adigu mashquul tahay, walaal kalaan mashquul ahayn oo diyaar ah oo dacwada ku qeybinayo insha Allahu tacaala. Meelaha subwayada, meelaha basaska, waxa waaye wadankan sharciguu leeyahay, law buu leeyahay, diinta waa freedom waaye. Meelaha lagu ogol yahay iyo meelaan lagu ogolayna jirto. Isbitaaladoo kale iyo iskuuladoo kale lama ogola, laakiin waxaa istaagaysaa meelaha koornooyinka ah oo basaska, subwayada, union stationada waa lagu istaashan, ayagaba way ku qaybiyaan. Marka adiga maxaa kuu diiday inaad mas-uul noqoto islaam ah oo representative ah oo ambassador ah oo kutubadii la dheelmana qaybinayo?
Haddii maalintii aad geliso 10 daqiiqo, 10 daqiiqa meeqo qofaa kaa qaadan karta ma aragtay kutubada? Insha Allahu tacaala, anoo idinku dheereyneynin, jecelna experience badan inta aan waday dacwada, wax Ilaahay ima tusin dhibaatooyin ah ama difficult ah oo maaragtay alxamdulilah. Ilaahayna waxaan weydiisanaa in dhammaanna Ilaahay idiin saqiro. Islam 114 Dacwo Group garab istaaga. Qofkaan waqti haynin, time haynin, dhaqaalaha ku saacido oo kutubada si aan u gadano. Marmaraa kutubada naga kala go-aan. Waxaan jeclaan lahayni inaad ma aragtay kutubada xaggaas naga saacidaan oo maaragtay kutuba diyaara mar waliba u ah inaan annagana waajibaadka Ilaahay na faray ku gudanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله سبحانه وتعالى يا مهد إسكاله وبرنامجك دعوة إلى الله جل وعلا 114 kaasoo ah inoo bilowday ama barnaamij aanu soo bilownay sanadkii 2012-ka. Waa Ilaahay mahadii subxaana wa tacaala. Haddaynu marayno 2016-ka, qadar dad aada u tiro badan ayaa kusoo islaamay, alxamdu lilah. Taasna waxay ahayd towfiiq min Allahi jala wacala awalan, thuma waxay ahayd juhdi walaaluhu ay galeen, ay ka bilaabatay in la qaybiyo kutub dadka walaalaha ah, khaasatan walaalkeen Muxidiin Ciyo intuu kutub naga qaaday uu siin jiray dadka basenjarka ah. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala waa sii barakeeyey ilaa aan hadda arkayno inay gaartay North America iyo banaankeedaba weliba. Taasna waxa weeyaan waa juhdi, sida culimaduna ay sheegeen, dacwada ama fidinta diinta Ilaahay subxaana wa tacaala oo waajib ina saaran weeyaan. Qof walba wuxuu taagan yahay booskii nebiga caleyhi salaatu wassalaam. Nebigana caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay baa amar ku siiyey subxaana wa tacaala: balliq maa unzila ilayka min rabbik. Nebi Maxamedow gaarsiiye waxa Ilaahay kugu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Nebiguna anagu nala hadlay, wuxuu odhanayaa: alaa falyuballiq ishaahidu minkum alqaa'ib, warkiina jooga ha gaarsiiye ka maqan. Nebigu leeyahay salawaatullahi wasalaamu caleyh: balliquu canii walow aaya, war aniga dadka iga gaarsiiya walow aayadba ha noqoto. Waajibina saaran weeyaan, waana asbaabo ka mid ah, sabab ka mid ah weeyaan sababaha aanu ku joogi karno dhulka gaalada. Maxaa yeelay in la joogaa ma banaana, shareecada islaamkuna ma qabto, nebigana waa noo diiday salawaatullahi wasalaamu caleyh, sida aynu wada garanayno. Xadiidkii fii saxiixi Muslim ayuu nebiga inoogu sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Sidaa darteeda haddaynu doonayno cudurdaar Ilahay agtii subxaana wa tacaala inaan oga helno, waa in aanu ka qayb qaadanaa fidinta dacwadan iyo diintan Ilahay subxaana wa tacaala. Waxaad garanaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sabab ooga dhigay hidaaya, soo hanuuninta boqortooyo idil oo dunidan dusheeda saarnayd waagii Nabiyullaahi Sulaymaan. Waa shimbir ka mida shimbiraha, taasoo ahaa Nabiyullaahi Sulaymaan waagiisii hudhudkii, inuu soo Ilaahay sabab ooga dhigay subxaana wa tacaala hidaayadii Balqiisa iyo mamlakadeedii. Inagu miyaynu ka liidanaa marka inaynu noqonno hudhudka oo kale, inaynu sabab u noqonno Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa inaanu kusoo hanuunino walow qof haba ahaada hadduu doono? Waxaadna ogaataa kaa dayacmi maayo ajarkaaga qofka isaga ah, salaaduu tukanayo, soomkuu soomaya, cibaadaduu la imanaya, mid lamida Ilaah adigana kuu qoraya subxaana wa tacaala. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam waa inoo sheegataa iyada. Marka fahnii'an, bogaadin waxay u sugnaatay qofkii ka qayb qaata ee Ilaahay sabab oga dhiga subxaana wa tacaala. Dadka dhalinyarada ah ee jaamacadaha dhigta, dhalinyarada kolejyada dhigta, dhalinyarada high schoolka dhigta, qof walba waxaa laga doonayaa kan saaxiibkaaga dhinacaaga fadhiya, islaamka jaahilka ka ah, kitaab intaad qaado u gee, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kusoo hanuuniyo. Taa waxay sabab u noqonaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu adigana diintaada kuu sugo. Marka aynu leenahay diinta hala fidiyo, macnaheedu waxa ay tahay adiga taada inay kuu adkaato. Maxaa yeelay haddaadan adigu diinta Ilaahay fidinin, qof diin kala wataa ama shay kala wataa kuu imanaya, adiga tiisii kugu fidinaya. Sidaa darteed aan arkaynaa dhalinyarada in badan in ay dariiqi Ilaahay ka leexanayaan subxaana wa tacaala. Sabab waxaa u ah uguna horeeya iyagoo aanan diinta Ilaahay fidinaynin, Tii kalaa lagu fidinayaa. Maxaa yeelay Ilaahay baa Qur-aankii noogu sheegay subxaana wa tacaala shaytaan iyo xisbigiisu inay doonayaan in awooddooda ay fusho, dadkan ay ugu yeeraan. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Isaga iyo xisbigiisaba waxay dadka ugu yeerayaan wax kale ma aha, waa in dadku ay noqdaan min asxaabi asaciir, ciyaadan billahi jala wacala. Marka waxaynu ku badbaadi karno adduun, aakhirana aynu ku badbaadi karno, waa diintan Ilaahi subxaana wa tacaala oonu dadka ugu yeerno. Waana Ilaahi subxaana wa tacaala dadkii uu doortay, khalqigiisa uu ka doortay, shaqadii ay lahaayeen. Ambiyada Ilaahay oo dhan subxaana wa tacaala dariiqoodii weeyaan. Nabiyullaahi Moxamed oo ugu dambeeyey caleyhi afdal asalaatu wasalaam dariiqiisii weeyaan. Maalintuu Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala sanad 40 sano ayuu jiray, ilaa uu ka dhimanaya nebigu caleyhi salaatu wasalaam shaqo kale ma lahayn, dadku diinta Ilahay ugu yeeraya subxaana wa tacaala. Waxaana ugu wanaagsan dariiq la maro dariiqii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, kaasoo ah dadka in loogu yeero diinta Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaadna ogaataa imise ayaa nebiga raacday caleyhi salaatu wasalaam, ajarkoodii isagaa yeelanaya, shaki ma lah. Adiga imise Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa aad ku hanuunisay, sabab u noqday hidaayadaada inaad Ilaahay uu kugu soo hanuuniyo subxaana wa tacaala. Sidaa darteed aynu ka qayb qaadanno. Hadday noqon lahayd mid gaalahoo soo islaama, hadduu noqon lahaa qof muslim ahoo caasi ah oo Ilaahay sabab kaaga dhigo hidaayada adigana mar labaad inuu toobad keeno isagoon salaada tukanaynin, oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu yeertay salaada, aad ugu yeertay salaaddii uu tukaday, Ilahay ajar ayuu ku siinaya subxaana wa tacaala. Intuu salaada tukanayo mid lamida ayaa adna lagu qorayaa. Ma soomo, Qur-aanka ma yaqaano, waad bartay, in allaaliyo intuu Qur-aanka akhrinayo mid lamida adigana Ilahay kuu qoraya subxaana wa tacaala. Marka falyatanaafas ilmutanaafisuun weeyaan, in loo kala hormaro oo loo kala dhaqtamo ayaa la doonayaa. Ilaahina subxaana wa tacaala dariiqiisu waa dariiq aada u ballaaran. Saaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha ka cardi asamaai waalard, carduha asamaawaati waalard. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala ha la ordo, ha la baratamo. Waxa loo ordayo loo baratamayana wax kale ma aha, waa Ilaahay dariiqiisa subxaana wa tacaala, makfiradiisii, janno ballarkeedu dhan yahay cirka iyo dhulka dhexdooda inta u dhexaysa uu dhan yahay. Dherarkeedii lama sheegin baa la yirahdaa, maxaa yeele Ilahay keliya unbaa garan kara qiyaasteeda jala wacala. Ee ballarkii unbaa la inoo sheegay oo la yiri waa cirka iyo dhulka inta u dhexaysa. Marka dariiqa isaga ahna wuxuu u baahan yahay shaqo, shaqadiisuna waxay ka bilaabanaysaa diinta Ilaahay oo dadka loogu yeero, waana asbaabaha looga badbaadaya khasaaraha adduun iyo aakhira. Walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Afartaa qodob qofkii la yimaada ayaa khasaaraha adduun iyo aakhira labadiiba ka badbaadaya. Waxaana afartaba ay ku dul wareegayaan cilmi iyo camal iyo dacwa ila Allahi jala wacala. Inaad waxbarato, aad ku camal fasho, dadkana aad ugu yeerto, waana taa wadiifadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilahay waxaanu ka baryaynaa jala wacala biasmaa'i illahi alxusnaa wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam inuu Ilaahay nagu arsuqo, ina waafajiyo dariiqii nabiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh, kaasoo ah dadkeenanu ugu yeerno diinta Ilaahi jala wacala, oo aanu diinta Ilaahi subxaana wa tacaala jeclaysiino, macrifadii aqoonta Ilaahi subxaana wa tacaala, towxiidka Ilaahi subxaana wa tacaala inaanu barno oonu dadkii ugu yeerno, kuwa muslimiinta ee cusaada ah ee dariiqa Ilaahay ka leexday hadday noqon lahaayeen, ama hadday noqon lahaayeen kuwa aanan islaamka ahayn ee gaalada ah, iyagana inaan ugu yeerno. Waad ogtihiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam nin yahuudi ahoo dariskiisa ah oo xanuunsan inuu soo booqday salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Waxaa laynaga doonayaa tan wanaagsan, akhlaaqda ah, dabeecadda ah, la dhaqanka wanaagsan, inaan tusno islaamka waxa uu yahay. Qof walbo inaga midana hadalkii aan ku bilaabay aan kusoo khatimayaa, waxaa tahay suuradii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam tilmaantiisii iyo suuradiisii aad dadka aad ka gudbinaysid waa inaad fiirisaa. Muslim baa tahay, nacam, Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam baad safiir ka tahay. Muslim baa tahay, nacam, Nebi Moxamed baad mathalaysaa caleyhi salaatu wasalaam. Wejigeed ku mathalaysaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam? Ama been, tuganimo, khaainnimo, dhacitaan, dilid iyo wixii la mid ah, mise waxaad ku mathalaysaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam? Marka la arko qof walba gaal iyo islaam wuxuu yahayba aad bay u jeclaayeen. Waad garanaysaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam kufaaru Quraysh iyagoo ogsoon haddana inuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam diintoodii kasoo horjeedo, haddana waxay aaminsanaayeen inuu runlow yahay, marna uusan been sheegaynin. Maxaa yeele Moxamed asaadiq, Moxamed alamiin ayay u yaqaaneen, sida aad garanaysaan taariikhda. Sidaa darteeda nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxaynu ka tarjumayno oo aynu dadka ka tusinayno waa sidii muraayadii oo kale. Muraayadaas ayaa la daawanayaa. Islaamkii adigaa hortaagan, Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam baa hortaagnaa, adigaa hadda hortaagan oo mathalaya nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxa lagaa arkay dadku qaadanayaan dhaqan ah, ee qowl ah, ee ficil ah. Ilaahaynu ka baqana marka subxaana wa tacaala, dhaqan wanaagsan, akhlaaq wanaagsan. Maxaa yeeley nebigu caleyhi salaatu wasalaam akhlaaqda wuxuu ka dhigay shay aad iyo aad qaali u ah.
Wuxuuna oranayay: aqrabakum minii majlisan yowma alqiyaamati axaasinukum khuluqa, akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Mu'miniinta waxaa iimaankooda ugu dhammaystiran yahay kan ugu akhlaaqda wanaagsan. Waxaa aniga iigu dhow maalinta qiyaamaha xagga majliska fadhiga nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka ugu dhow waa dadka ugu akhlaaqda wanaagsan. Ilahi baanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu nagu arsuqo dariiqa nabiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh, dadka ugu yeerayana aanu noqono bilcilmi walxikma waddacwa ila Allahi jala wacala. Wsali allahuma waslama cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.